Wala cad ku feeran caladii kan. Laa ilaaha illallah, war adigo fiicantee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadankan kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo beenka cusub, ma fahanteen guys? Please guys, 300 waxaan ugu dhow maxaan ugu haysatay meesha cusub horta idinka anaa aqaaninayo meel aan saaran waa inka carara inaan inkara ay haysaniyo waa la is inkir weya mooho, waa la is inkir weya mooho. Intaan kaga tagaa, maca salaama. Ani waxaa gashin waxaa gudi waa arkay, ma fahanteen? Nagu kala wado isxanaajinaaba, nagu kala wado. Wadankan ani baan ka tegi kara waa maya guys. Wax yaraa inta waxaa kusoo gambada dukaanaa kusoo gambada, waxaa isla socona Ugbaad. Ugbaad marka meel Subway la dhahay joogtaa, cuntay cunaysaa. Soo habeen dhaweyto baa sheekaa laisku keene, ma fahanteen? Soo marka waxay taagan tahay Ugbaad nin horta busku dhiiqa la sheeg sheego oo anaga busku dhiiqa u noqonaa, idinka waxyaalo kale u taqaanteen oo meela busku dhiiq oo Muqdisho laga keeno nin weligay ma cunin. Okay, saas miya? Ilaahay qadariis. Marka one of my good friends aa busku dhiiq loo keenay, ma loo keenay xabad isiyaa dheh, xabad aa ka qaatay, laakiinse inta kale haddaa ka qaato, intaa ka qaato hal xaba kama qaala, wax kuwa kale ka qaato haddaan ogaado dad badan ay fiiraya baalka waa la isku fiiraya Malaysia gaas qaaliya. So anna marka waxaan rabaa nin dhalinyarahay ganacsigaan fura rabaa egame marka ganacsiga inaan kordhiyan rabaa. Waxaan dhihi rabaa marka haddaa aragtiin dhegeysta, halka xaba meeqo ah? 30 ringgit, you feel me? 30 ringgit dollar ahaan maxaa waa? I don't know, do the math. So ma fahanteen? So marka hadda inta dadka Malaysia la joogta, dhalinyarada oo daawanaysa hadda videogayga, nin aniga isku dhiiqa ahayaa, you get me? So marka haddaa iga rabtiin saaxiibadii aad tihiin, like business saaxiib meel ma kala galo, so waa inaan kala wadiin. So halkii xabo saddex xaba aan kaga siinaa. Waa ogahay qofka ugu horreeya iyo saaxiibtinimo iga hoos gambanaya, waa ogahay, waa Jerry Jackson Scoba. Scobe, I'm telling you, inaa cayishadaa rabtaa, you get me? So marka 30 ringgit dhib, I will give you delivery xitaa free, waa kugu keena xaafadaada inin ho 30 ringgit yeah wabillahi mustafa, ma fahan? So marka hadda Ugbaad waxaa rabaa inaa busku dhiig weligeed meel dhibin in her life. Waxay taaganta weligay busku dhiig ma dhibin. So hadalka aan ku badinin, let's go guys. Laakiin inaa ina inkiraari wallahi waa isxanaajin waaya xitaa god damn it. Wadankan iga daafoodo, no please, waa ana jeclaa. Give me a hug horta. Ah, give me mwah. Come on, 300, come on. Ragga ma ahan, ragga kala leexda meesha, yeah? Ragga walaa aniga anaa soo dhacina, ma fahanteen? Ragga saaxiibadayda adiga haa sheeg waa. Gabdhaha ma aho kala leexda marka ragga. Mwah. Come on. Let's go marka guys. Kusoo dhawo horta wadankan.
What do I want to got my team?
Yeah, my team, our team, de jamaca.
Our team.
Yes, jamacan ka helaa adiga.
Yeah, wallahi, our team.
Ugbaada horta ma weligaa horta busku dhiiq ma cunto?
Allah booye walaal ma soo xasuusinay ilaa wala.
Ma cunto weligaa?
Hore waa jecelahay wallahi.
May, waa jeceshahay laakiin weligaa ma aragta. Hargeysa ma lagu gadaa? Busku dhiiq ma lagu gadaa, sax? Hee.
Kala kugu ilaabo.
Hee, maxaa?
Heesan ku jeclaaday aniga Hargeysan ka
Oo Hargeysa ma lagu gadaa? Aniga waxaan isdhahay Hargeysa ma lagu gado busku dhiiq. Walaas.
Siya kugu Hargeysa waa Maraykan.
May, wallahi bilas isdhahay, wallahi laguma gadaa isdhahay.
Waa lagu gadaa.
Okay, weligaa ma dhadhamis. Noocee jecesha? Noocyo badan flavor uu leeyahay haddii.
Diiqon laakiin waxaan ka helaa ka oo wada cadaanka ee orange kala maaragtay.
Hee. De see dhahdo. Walaa kaas ma ka heshaa?
Ha wallahi.
Okay, indhaha isku qabso.
What?
Indhaha isku qabso. Indhaha isku qabso maxaan firir markaas indhaha isku qabso. Hay soo eegayaa.
Wallahi sheegayo.
Haddaa soo eegto walaa ba adiga.
Haye walaa.
Hay khiyaamo. Weyd yaa.
Hay wallahi.
Okay, hay. Gacan labaad u baahday kaamirada iska dhigaya. Hadda helay.
Boo dhalashadeedii miyaa maxaa?
Dhalashadee, dhalasho goormee dhalateen? Ma taqaanta xilligaa dhalatay gudaha?
Ah, miyaa.
Okay. 18 May. 18 May ma dhalatay?
Ha wallahi.
Uu Somaliland ku aadantay. Waa maalinta xorriyadda.
Daaweynta laakiin anaa ka yar.
Okay, xilliga 18 May waa Taariikhatii.
Taariikh waa nahay. Haddaan dhalan lahaa ka waran 1991kii no.
Ah, marka macaan. Okay, ah. You got it. Are you ready?
Yes.
Kam yaa ka sheegaysa laakiin? Asaga miya? Asaga miya?
Malaysia maxaa keenay?
Malaysia maxaa keenaa?
Fahantiin. Way ka keentay.
Ah, lacag baa laakiin.
Abo keen xabad kalena.
Xabad kale ma hayiye, xabadan.
Xabad kale keen.
War xabadaan ahay, xabadaan meeqa ringid waa? 30 ringida keenay. Delivery laan 30 ringid oo lacag.
Allah, xabad kale ma haysa.
Ma taqaantaa kan?
Ka waran kalluun hadda bii keenayd maanta.
Omara.
Kalluunka oo maanta.
Ma jeceshaa?
Allah.
Ilaa ka baq.
Wallahi billahi waa waxaan yaabaan soo qaadan lahaa, waddanka ka soo qaadan lahaa.
Okay, don't worry. Omar xitaa ku keenaa. I will fix you.
War ani dukaanaa ii furnaaday.
Hargeysa maa ka imaatay?
War hal call iga xiga ani, one call dhirr, qof oo durida jooga.
Omar Hargeysa laga
Halo, yes, Omar ara waa la hadlaa.
Laakiin intee ka keentay?
Alaa kulli xaal lacagteediisa horta ani 30 ringidaan la haystaa.
Intee ka keentay?
Inta ka keenta maxaa waay? Ani dada ii jooga Soomaaliya, hal mar call aan wacaa, waa lii keena waxaa rabay.
Hargeysa ma laga keenaa?
Wallah waa liiga keenaa.
Yani Soomaalidan oo dhan.
War Hargeysa lafteeda waxbaa liiga keenaa ani.
Soomaaliya wax laga keeni karaa?
Waa liiga keeni karaa, laakiin lacagta dhiib horta. Ani lacag la'aan ma ani lacag iga baxda ani xitaa keen horta makusiinaya ani 30 ringidaasi kaa rabaa.
30 bid ma hayst.
Haye, meeqa gaas ganacsigaan furta aniga hadda waxay qabanay.
11, 12, 13.
Ninaan ganacsan shid waa weligiis.
19,
19, laba 30 aan ku dhaanay.
Haye, keen waxaa sameynaa. Magiga sameynaa eeg.
Haye. Waa maxfuudo meexada ani walaa kaamira xaggaas ku xiro arkosaye inta fududo lacagteeda
Laakiin walaalkay sidee baan ku heshay? Ma furan karaa?
Waa fur, dhidhimi horta inaad dhidhimi sidaa rabaa, furo fur.
Waaba garanayaa. La Hargeysa maxaa uga soo qala? Waxaan ka qooma mawdiica ka mid ah suduuqa koodhe.
Kow iyo Omaarkaas.
Amaarka laba dhee.
Labo. Ah, wax weynaa furtay, wax yariisaa furtay. Ay ugbaaday, dhadhamiye, dhadhami, dhadhami, dhadhami. Arag arag, ma soo xirabtaa macnaha? Hee, madaxa faxma ku dhashay camal. Okay, de keligaa maxaa cunay? Baasha igu shubaane, dhadhan sii. Wa Wax fiican sii, dhadhan sii.
Walaal cunayana tahay maxaa? Waraa soco, intaas waa dil weeyaan.
Ah, maxaa ugbaaday xaasimay inta yartaaya?
Talaagada kusoo ridaya.
Talaagada kusoo ridaa, sugaa dhadhamiye, bismillah.
Waa in badan baa haysataa.
In badan haystaa, lacag ma dhiibe, lacagta hadda kana siiya waa kugu leeyahay deyn, waa kugu lahaana horta ay.
Baaganan waa ka shakiyaa sideetid niyo.
Wax kastaa ku jira baagayga ani, baaga ma wax kasta, everything, wax kasta ku jiraan. Adi calaa kulli xaal isii horta lacagteeda.
Amaah weeyaan.
Ama
Amaah bilaa kama amaah weeyaan, kamarada horteeda lacagta waxaan ku siinayaa kamarada ka baadi.
Ah, okay, laakiin haddaa isii weysa anaa asxaabta usoo dacwoona. Haye, macbuudka ma kala bixin ani, lacagta isii. Ani meequu igu fadhiya moogta? Soomaali maxaa laga keenay? $25 laga keenay. 30 ringgit kaasino raqiis ka waran.
Waaye waxaan ku siinayaa bisha markay dhammaato.
Bisha hadda bilow waa ma siisid.
Markay dhammaato. Tan dhammaadkeeda ku siinaya.
Tan dhammaadkeeda maqraati ka oo cumaarka ma keenaa laakiin laa.
Alla walaala ii keen.
Ah, ah, ma jirto.
Alla walaala ii keen. Hal xabo le ii keen, waan kuu ducaynaa walahi.
Wax aa kuu keena Ilaahay abuurta ma jiro.
Imika xabad kale maad sidaa haa.
Ma sidin.
Tan aan laasan lahaa kalaan qaadan lahaa.
Tan ma laasana way badan tahay.
Ah, wallahi waa laasan lahaa.
Waxaa foodo waaye. Walaa foodo waa waxaa walaa.
Wallahi foodo ma.
Walaa foodo waaye. Hadda xabadan horta dhammayso, markaa dhammaysatadaas soo noqonaya.
Wallahi.
Hal maalin ma dhamayn kartaa, anaa waa dhaqdhaqaalaysanaya.
Talaagadan gashanaya kuma aaminayo.
Talaagada ma maxaa boorsada ka eegay adi? Boorsada eegaysa.
Waxba igu leeyahay ku jira meesha.
Wallahi kuma jiraan. Aragtay waa eegaysa inta soo fiir.
Haye haye.
Boorsada wax kuma jiraan.
Shigi borsada maanta wixii ka bilaabmo waa fadhaale mar walba.
Okay, mame marko masa ku jiro, baranbaraa ku jirto, way kaa qaniini karaan. Walaa halis waa, halis waa baalka iska ilaali. Toorey waxaan ku jirin malaha boorsadeeda.
Inaad la wareegayso.
War wax kasta waa ku jiraan adiga boorsadeeda. Horta baalka dhadhankiisa qiyaas. Tan ara tan meeqaa siinay?
Wallaahi 100.
100.
Waxa loo xiisa 100 waa inuu noqdo.
100.
Haa wallahi bilaa.
Guys, horta dadka Malaysia joogaan isku dhiiq horta ma helaan ma So marka guys, annaga haddii aad isku dhiiqa aragno waa isku fiirnaa, ma fahanteen?
Ma helaan.
Hanoo qabanina. Waddanka wax badanaa ka maqneen. Aniga ay arkaysid 8 sanaan ka maqnaahay. Qofta hadday ka imaatay laakiin weli way u xiisa laakiin ma fahanteen? Dad badanoo waxa ay la jiro oo lamid ah idinka hadda like dareenkeena ama waxa dad waxaa jira hadda kaamirada dhoweyn isku dhiiqaysa isugu farxooyin iyo waxaas. War walaalayaalow, aniga Soomaaliyaana dhiigoona jacab isku dhiiqa waxaa kusoo korna waaye. Anuu madaxweyno abaartii daba dheer u eegaa cuni jiray, waxaas ay qabanina, ma fahanteen? Dhiiggaygaa ku shaqeeya adig kama watanka, ma fahanteen? So marka laakiin hadda generationka hadda cusub ma fahmaysiin. Ciyaalka yariiska hadda oo yariiska ilaa 2012-ka dhashay ma fahmayaan isku dhiiq. Iska barta isku dhiiqa la, ma fahanteen? Dadka waaweyn way fahmayaan laakiin xanuunkayga dad badan hadda waxaa jooga qurba jooga. Ani Alaska laga daawadaa.
Screen baan ka dhigan jiray.
Ani waxaa laga daawadaa mataqaantaa Alaska, Ruushka, dad badan oo Soomaali joogta waxay dhooyeen alla isku dhiiq waa. Hadda qaarkood waa ooya isdejiya, lacag la isiiya, anaa deliver meesha joogtay aan kuu keenaa, don't worry guys.
War anigii la joogay bukani lacag iga qaaday.
Run waa waxaa la dhahay saaxiibtinimadii businesska
Kala separate waa.
Separate waa fahanteen. So marka waa kaas guys, hadda Ugbaad waa isku dhiiqeed way geystaa. Waxaa hadda waxay taagan tahay Omar ara Omar.
Kalluunka Omar ka hadhay.
Kalluunka Omar haddaa rabtid asagana lacagaa keenay. So kan waxa waa 30 ringgit, kaas 50 waa. Cumar qaali waa abaa 50 waa.
Anaga $1 sintin, adiga $12 sheegay.
Ee aniga wadankii intuu iga imaaday weydii, waxaa laga qaaday cargo, waa laga qaaday Diyaaradda markaa soo raac, wax badanaa laga qaaday, deliverygii wixii dhanaa laga qaaday. Islaamiya xagga xitaa ayuutada kula jiray oo Soomaali joogay waa igu kaceen, waxay dheheen free.
Ninkan ayuuta maalin kastuu sheegaa, waxaan umalaynaa maalin madaxweyne aad noqonaysaa walaal.
Haddaan noqon waayo madaxweynihii ugu horreeyey, youtuberkii ugu horreeyey madaxweyne noqda oo af Soomaali ku hadla, anigu noqonaa, fiirsa, madaxweyneha noqonaa insha Allah one day. Adin ra'iisul wasaare kaa dhigaa, ra'iisul wasaare makaa dhigaa.
Iga dhig walaal, dumar laanaan saa u babinaa.
Hadda dumarland waxaas haddaan maqla ani tuurey, laakiinse ragga waa ixtiraamaya.
Ragga waan ixtiraamaa, laakiin ladies first.
Ha, waa ogna ani ixtiraamku waa inina, idinkana waa ixtiraamaysa.
Ha, waan ixtiraamaa.
Yes, that's all I want. Ma fahanteen? So guys, hadda waa kana Ugbaad busku dhiiqeedu way iga haysataa, ma fahanteen? Okay. Ah, so marka hadda lacagteeda kaa raaya.
Bisha dambe.
Bisha dambe.
Ta markay dhamaatay markasaa dhac kaasoo siin.
Guys, qoftan kaamirado daar wax kama qaadan kariye. Tuuraydeedaan la soo baxaa. My brother. Surprise ku ah saaxib. Abu hay gudilin bas. Adigu weji mali feer soo gabaysaa. Inta yarta ahaa xitaa feer. Maya, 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 surprise maya, wuu fiican yahay. Ma fiican yahay. Inaad dhaqso ku siyaa rabto waa igu feeri. Inta yartaa ku haysta xitaa ma ogid. Xoogaa iga qaaday. Ya? Okay, indhahaas ku qabso. Walaa indhahaas ku qabso. Walaa indhahaas ku qabso saaxiibkii. Abu indhahaas ku qabso. Markaa indhaha kala qaado waa fiiri, markaa indhaha igu kala qaado waa fiiri abu, waa igu soo ordin le bas hay. Hay, sii jeeso, sii jeesto, fiiri. Ana ma ku fiiri, adaa i fiiri. Hay, sii jeeso, fiiri.
Laa ilaaha illa Allah, wallahi adiga wallahi.
Af Oromo ku hadlaa, fiiri. Dadii soo orda. Ah, harda ay ku fiiri lahaa ho.
Wuu feeri ولا عاد ku feera nacladii kan. Laa ilaaha illa Allah, war adigo fiicantee. Wallahi fiicantee, wallahi. Wallahi
Waa maxay baasha lagu feeraa baa?
Wanaagsan way siisay ma oo.
Waa maxay waxaas?
Haafkii muxuu cuntahay?
Waa maxay busku dhiiq maleesh waa isku feer.
Nacala haaf cuntaday. Nacala.
Feer bini'aadanka feer iskoba. Anina ku cayiliyaan rabaa reystid. Aniga feerayga ma iska cali kartaa ina ku cayilaan rabaa saa iila digashaa dhunti.
Haafkii muxuu cunay markaas?
Alay dhin cunug iskoba la dil.
Calooshan aa leedahay, calooshan. Maxaa?
Hadda taanki mi dheh ma igu feeri.
Maxaa haafka cunay?
Wallah waa kaa qaadana.
Haafka maxaa cunay?
Feerin
Waa buuranta adiga, hala lafacta ag. Butac waa tahay, maxaa cunay?
Ay, af Ormadu waa maxay? Af Soomaali hadda ku hadlaysa.
Maxaa cunay? Maxaa cunay kan?
Waa maxay af Ormadu? Busku dhiiq markaa aragto weji maleesh.
Adiga butac waa tahay. Adiga dhow waa ahay.
35 ringgit kaa qaadayo, lacag sii horto. Adiga waa ka
Haafa cunay si halle. Allah.
Saacadda qaaliga wallahi gide. Abu, nololkaani busku dhiiq marka la wejigaas malid ma boso. Markaas acuudu billah, horarka maxaa waa?